Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaaynu jecel lahayow. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ammaanka Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo saacadaha soo aadan soo gaaraya Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan halka ay degi doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ee kulanka ay Farmaajo la qaadanayaan. Xog ku saabsan afar faa'iido oo madaxweyne Farmaajo uu ka helay magacaabis la'aanta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo musuq maasuqa hadda ka jira Soomaaliya ku eedeeyey inuu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booliiska Soomaaliya oo su'aal weyn geliyey xog ka dhan ah ammaanka dalka oo ay faafisay hay-adda Qaramada Midoobay, iyo dowladda Maraykanka oo dhaqaalaha ka jaranaysa dowladda Itoobiya. Waa hagaag ee daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka tayada leh ee aalaaba halkan aan soo gelino. Idinkuna daawadayaal, waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladan iyo weliba sidoo kale ee xogaha dheeriga ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Mar kale soo dhowaada ee saaxiibada aynu jecelnahayo. Muuqaalkan aad daawanaysaana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba uu u gaaro. Mar kale soo dhowaada wararkeenna maanta. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ammaanka Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey, iyada oo maanta amaba saacadaha soo aadan la filayo in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka dalka ayaa iyagu waxay si weyn u sugayaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii warar soo baxaya ay sheegayeen in saacadaha soo socda ay caasimadda dalka soo gaari doonaan wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Goor sii horreysay Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi hordhaca u ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo iyagu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe amaba saacadaha soo aadan ay soo gaaraan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ujeedka ay u imaanayaan labadan hogaamiye ay tahay sidii ay kulan ula qaadan lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah, waxayna si gaara diiradda u saari doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waxa ayna dalbadeen in markaasi beesha caalamka ay garwadeen ka noqoto kulan ay Muqdisho isugu imaanayaan madaxda ee dowladda federaalka ah iyo iyaga. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in markaasi ay kulan gaara la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aysan kulankaasi kasoo qaybgeli doonin hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu lafaguri doonaa sidii ay isugu waafaqi lahaayeen Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka ah nuuca doorasho ee dalka uu geli doono, kadib markii Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka noqon warmurtiyeedkii lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u dhexdhexaadinaysa madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland, waxaana la filaya kulanka u dhexayn doona madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe uu qayb ka noqon doono safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee Donald Yamamoto, kaas oo hadda ka hor fariin hanjabaada u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaasha siyaasadda Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona kulanka ay Muqdisho ku yeelan doonaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaa la fahamsan yahay in kulankaasi uu noqon doono mid diiradda ay ku saari doonaan arrimaha doorashooyinka iyo saluuga ay ka qabaan waxa ka soconaya Villa Soomaaliya, oo ay ugu horreyso in dalka uusan lahayn ra'iisul wasaare. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa marka ay kulankooda la soo dhammaystaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaa sidoo kale la filayaa in dalka uu markaasi ka dhaco shirweyne kale oo isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan afar faa'iido oo madaxweyne Farmaajo uu ka helay magacaabis la'aanta ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa bishii labaad dowladda Soomaaliya ay tahay ra'iisul wasaare la'aan iyo xukuumad rasmi ah oo aan jirin, kadib markii baarlamaanku riday xukuumaddii hore, islamarkaana uu iscasilay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 25-kii Luuliyo 2020.
Ka sokow in dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah oo u baahan xukuumad deg deg loo dhiso, haddana waxaa la dareemay inuu Madaxweyne Farmaajo si ula kaca u daahinayo magacaabidda ra-iisul wasaaraha, taas oo uu ku gaaray guulo siyaasadeed xilligan xasaasiga ah. Guulaha Madaxweyne Farmaajo ka helay intii uu ra-iisul wasaare la-aan dalku uu yahay waxaa ugu waaweyn afar qodob oo kale ah: Kow, in uu isku noqday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Madaxweyne Farmaajo waxa uu helay awood aan laga daba hadlin wixii ka dambeeyey markii la riday xukuumaddii Khayre, wuxuuna isku noqday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku haysta labadii awoodood ee madaxtooyada iyo xukuumadda, isagoona kusimo u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore uu ahaa. Qodobka labaad ayaa ah fulinta iyo meelmarinta heshiisyo iyo qorshayaal xasaasi ah. Intii dalku ra-iisul wasaare la-aanta ahaa, waxa uu madaxweynaha meelmariyey oo xukuumadda xilka sii haysa u fulisay qorshayaal hore la iskugu mari weysanaa, sida magacaabidda xubnaha golaha adeega garsoorka, guddiga hay-adda batroolka oo xasaasi ah, waxaana la sameeyey magacaabis kala duwan. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Farmaajo uu faa'iiday inta dalka ra-iisul wasaare la-aanta uu yahay ayaa waxa uu yahay go-aanka gaarista doorashada 2020, 2021. Qodobka ugu muhiimsan ee Madaxweyne Farmaajo ka faa'iiday maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha waa inuusan jirin mas-uul dhinac jooga oo talo ku yeelan kara go-aanka gaarista doorashada soo socota, taas oo ahayd sababta khilaafka keentay oo soo dedejisay in xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay aamusinta siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Xilalka la sugayo ee ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada cusub ee la magacaabi doono waxay madaxweynaha siiyeen awood kumeel gaar ah oo dhalisay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada rajada kale xilalkaasi ay ku dhiiran waayaan inay mucaaradaan ama ka hor yimaadaan madaxweynaha. Taas beddelkeed, haddii madaxweynaha ee ku degdegi lahaa magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad cusub, waxay dhalin lahayd mucaaradnimo xoog leh oo ay markaasi kala hor yimaadaan ragga xilalkaasi ee iyagu markaasi na doonaya, waxaana ee ku furmi lahaa madaxweynaha aag cusub. Waxaa cad in Madaxweyne Farmaajo uu haysto guddoonka golihii shacabka ee la xisaabtami lahaa, islamarkaana sida uu rabo ugu hirgeliyey qorshahan ee dib u dhigista magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, laakiin ay tahay dhibaato uu markaasi dib u dhigtay oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa waxa uu sheegay in musuq maasuqa hadda Soomaaliya ka jira uu bilaabay madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan ee Caynte ayaa aaminsan in Madaxweyne Farmaajo aysan u furnayn waddo uu ku diido musuq maasuqa ka jira Soomaaliya. Master Caynte waxa uu qabaa in madaxweynaha hadda talada haya uu yahay shaqsi ku soo baxay hanaanka isdabamarinta iyo laaluushbixinta. Mar uu ka qaybgelayay kulan ay soo qabanqaabiyeen howlwadeennada Machadka Daraasaadka Hiigsi, wasiirkii hore waxa uu sheegay in Farmaajo uu laaluush ku bixiyo doorashadii lagu doortay horraantii 2017-kii, sidaas darteedna aysan muuqan sabab uu kula dagaalamayo musuq maasuqa. Dhowaan ayay ahayd markii xukunno kala duwan lagu riday howlwadeenno ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka, kalluumaysiga iyo warfaafinta, kuwaas oo lagu helay wax isdabamarin. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Caynte waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumadda hadda jirta ay ku fashilantay qaybo ka mid ah hirgelinta heshiiskii London, kuwaas oo ay ugu weyn yihiin dastuurka iyo codbixinta. Waxa uu sidoo kale intaas raaciyey in codaynta soo socota ay wakhtigeeda ku dhacdo si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada u wanaagsan. Booliiska Soomaaliyana waxa ay su-aal geliyeen xog ka dhana ammaanka dalka oo ay faafisay Qaramada Midoobay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa su-aal ka keenay xog ay Qaramada Midoobay ka faafisay arrimaha ammaanka dalka, gaar ahaan weeraro ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Isbuucii hore ayay ahayd markii Qaramada Midoobey ay xog ka soo saartay arrimaha ammaanka dalka iyo weerarada Al-Shabaab, waxayna sheegaysaa in dagaalyahanada ay markaasi 1591 ee falal amni xumo ah ay ka geysteen gudaha dalka, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Balse afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliya ayaa arrintaasi beeniyey. Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa been abuur iyo wax kabadbadin ah ku tilmaamay xogta Qaramada Midoobey ee ka dhanka ah ammaanka, isaga oo markaasi arrintaasi ka hadlayey. Inkastoo gaashaanlahan uusan soo bandhigin caddeymaha xog ururintii ay iyagu sameeyeen, haddana waxa uu ku adkaystay inay arrimahaas yihiin kuwo xaqiiqda ka fog. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in 3dii sano ee u dambeysay ee xaaladda amni ee dalka ay ahayd mid aada u xun. Sanadkan dabayaaqada sii gelaya waxay warbixintu sheegtay in la geystay 430 ee falal amni darro ah, taasoo ka dhigan in falalka amni darro uu sanadkan sare u ka xoogan sameeyey. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka la wadaagay.
Warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladaha amni ee Soomaaliya iyo weeraradii ay qaadeen kooxda Al-Shabaab ee markaasi xiriirka la laha ururweynaha Alqaacida. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa dhaqaalaha ka jaranaya dowladda Itoobiya. Maraykanka ayaa hakinaya kaalmada dhaqaale ee uu siiyo dalka Itoobiya, arrintaasi oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xireenka uu waddankaasi ka dhisayo ee webiga Niil. Wargeyska Foreign Policy ee ka soo baxa Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay saameyn karto 130 milyan oo dollar oo xukuumadda Washington ee markaasi ku kabto miisaaniyadda Itoobiya. Tallaabadan oo uu meel mariyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa sii xumayn karta xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay waddo qorshe ay ku buuxinayso biyo-xireenka uu muranka ka taagan yahay. Sida uu sheegay wargeyska Foreign Policy, dhaqaalaha uu doonayo Maraykanka inuu hakiyo ayaa saameyn ku yeelan kara dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo ka hortagga tahriibka Itoobiya. Wargeyska oo soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Kongareeska ayaa sheegay inay dhici karto in lacagahaasi ay ka yaraato 130-ka milyan ee markaasi la qiyaasay. Haddii ay dhaqan gasho ee hakintan, waxa ay caqabad ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xireenka, sida ay qabaan khubarada ka faallooda xiisadda ka taagan webiga Niil. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idile sidaas iyo nabadgelyo.